Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Senatorgeena, deputy governor, MCA Xuluuqo, odayada sharafta badan oo nooga imaadeen Gaarisa iyo meelaha badan oo kale, culumodiinka, hooyooyinka, aabbooyinka, dhalinyarada, salaamu calaykum. Maanta horta waxa weeyaan maalin aad iyo aad u farxad badan. Waa maalin weyn, waa maalin maaragtaa dabaaldeg ah. Maalintan aan dabaaldegaynana maalinta waxa weeyaan maalin aan siyaasa ahayn, waa maalin aan u dabaaldegayno uu leeyahay. Maalinba qof baa leh, soo maaha? Maanta waxaa iska leh Cabdiqaadir Maxamed Xaaji Yuusuf. Marka waa maalintiisa. Marka maalintiisa waa inaan ku xishmaynaa, waa inaan ugu dabaaldegnaa, waa inaan ugu mashxaradnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Taa markaan ka baxo, waxaan rabaa mahad weyn oo weyn inaan Ilaahay ku mahad celiyo. Maanta Ilaahay baa noo oggolaaday inaan meesha iskugu imaano. Marka Ilaahay wuu mahadsan yahay. Mahadda Ilaahay markaan ka baxo, dadweynaha bulshada Samwadal oo maanta halka iskugu imaatay oo caddada weyn leh, aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa. Aad baa idinku mahad celinaya. Waxaa idinku mahad celinayaa waqti baa qabteen, waqtigiina ka soo tagteen, shaqadiinii faraha badneed baa ka soo tagteen inaa maanta u dabaaldegtaan Cabdiqaadir baa u imaateen. Aadaa ugu mahadsantihiin. Taa markaan ka baxo, maanta waxa weeyaan maalin wax laba saddex shay umbaan ku dari rabaa oo halkan laga dhawaajiyey. Mid waxa weeyaan arrinta LAPSSET, midda kalena waa arrinta faraha qaxootiga laga bixinayay. Labada shay baan rabaa horta inaan ka hadlo. Midda faraha qaxootiga laga bixinayey, waa imaateen, meel kasta ka imaateen, fariina qaxootiga halka xafiiska baa keenteen. Arrintii ayada ahayd idinka wuu bixiyey wasiirka iyo madaxweynaha, iyo waxaa la siiyey instruction, waxaa la siiyey ninka directorga ee faraha qaxootiga ka bixi, faraha ID cardka u xilsaaran. Ninka ID cardka u xilsaaran waa la siiyey, awood buuxdaa la siiyey. Arrintii waan qaadnay, warqadahoo dhan waxaan geynay Nairobi. Intaasoo gaari baan u kiraynay, anakoo lix xildhibaana gawaarida kiraynay, ilaabtoo dhan waan qaadnay, waxaan geynay Nairobi baan geynay. Arrintii fara qaxootiga degdeg baa loo bixinayaa, ku bishaarsa haddaa Samwadal tihiin. Tii LAPSSETka hadduu Ilaah yidhaahdo, dhul horta waxaa lagu yeeshaa inuu warqado u haysid. Sharciga Kenya baa qoray in dhulka waxaa lagu yeeshaa markii loo haysto warqado loo haysto. Warqadaha ayakana process baa ka horeeyaan. Processka ka horeeyaan, waan u kacnay, dowladdaan u tagnay, waan u sheegnay inay Garissa County, magaalada Garissa Town baa dad yar haystaan title deed. Title deed lama haysto, Masalani laguma haysto, meel lagu haysto ma laha. Marka waxaan u tagnay wasiiraddaan u tagnay, waxaan kala heshiinay inay arrintaas degdeg loo suurtageliyo oo maaragta dadka say ku heli lahaayeen maaragta warqadahooda loo diiwaangelin lahaa. Diiwaangeliskaas waxaa ka horeeya inay surveyors noo imaadaan. Waxaana laga ballan qaaday bisha 15-keeda bishan inaan helno 25 surveyors inay imaadaan oo intii LAPSSETka marayso ka bilaabanayso Laama xuduudkaan la leenahay ilaa ku tegayso xuduudkaan la leenahay Faafi, xaggana ilaa Xuluuqo ku tegayso. Waayo LAPSSETka intaasoo dhan buu marayaa. Marka intaa inaa ogaataan oo diyaar u ahaataan in laynii imaanayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Laba shay bayna ku soconaysaa arrintaa. Mid waxay ku soconay guri ceenkan oo kale qofkii leh gurigaas asagaa loo diiwaangelin oo sharcigiisa la siini. Markay imaato beeraha iyo xoolaha daaqooda markaan leenahay, taa community land baa la dhahaa. Community landka waxaa loo samayni committee baa loo hagaajini. Committeedaasayto iyo waxaa isla fadhiisani, ininkaana dooranaysaan, dadweynaha dooran committeeda. Committeeda ku kalsoonitiin baana dooranaysaan. Committeedaas ayaka ah baa bank account furi oo lacagtii loo soo gelini meeshaas ayada loo soo gelini oo lagu qaybsan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaas anaka waxaan ka shaqaynaynaa horta sidii sharciyaha loo heli lahaa oo diiwaangelis loo samayn lahaa, wixii Magdhow ah iyo wixii lacaga dowladday ku dambaysaa, laakiin lama dhahayo sharci la'aan baan wax u weynay. Annaka waxaan ka dadaalaynaa haddaa mas-uuliyiinta halkan fadhido, senataga ku jiro, MCyaasha ku jiraan, inaan diiwaangelin laynii sameeyo haddii laa yidhaahdo. Marka taasaa ogaanaysaan. Ma aragtaa? Waxaa ugu dambeyn, Samoodal way isla wada socdaan, soo ma aragtaan? Weji Samoodal ma halkan ka maqnaa? Marka waxaan rabaa Samowadal ee maalin dheed taarikh baan dhignay. Taariikhdaan dhignay anakoo la isla hadlin baa la yidhahday museyga Allah raxma, Allah u naxariisto, Janatulfardows Allah ha geliyo. Waxaan dhahnay wiilkiisaa lasoo qaaday, soo maaha? Wax isku dabamara ma jirtaa? Sidaasay ummaddii kalena noo qaaday. Walaalihii Gaarisa nala joogeen, Soomaalida Gaarisa nala joogtay, dadkii kale oo ummaddii kale oo Gaarisa nala nooleed, markay maqleen Samoodal way midoobeen. Cabdiqaadir Maxamed Xaaji Yuusuf ay soo qaateen bay ayakoo dhanna na raaceen, ay nagu garab qabteen, ayna raaceen. Ayakana way mahadsan yihiin, 100% way mahadsan yihiin. Cabdiqaadirna wuu wada tegey constituency-yaha kale oo dhan wuu soo maray, tiisuu dib u dhigay, waayo asagaa iskale halkan, asaga halkan iskale, waxaasuu dib ugu dhigay. Marka waxaa idinka codsanaynaa, dad oo dhanna wuu ka hadlay, wixii ijaara ijaara iskale, Samoodal baa leh, laakiin wixii county ka imaado waa inaan heshiis ku noqono, waayo dhaqaalo oo dhan county buu galay, dhaqaalo oo dhan county buu galay. Waa inaan countyga wixii nooga imaan lahaa inaan ka wada heshiino, heshiis Samooda lagu wada galo, oon sidaas wax ku doonano hadduu Ilaah yidhaahdo. Ma ogolnahay? Haya, gacanta taaga wixii ogol countyga. Soo ma ogolin? Insha Allahu bilmillaahi kariim. Marka waxaan ku dhammaynayaa ini aan ku soo dhoweeyo hadda our deputy governor, wiilkeenna oo deputy governor oo na tilmaa oo noo ah baraha noo ah, Gaarisa noo joogo. Bal sacabka u tumaye, soo dhoweeya. Karibu, karibu.
Maanta muhiimaddii meeshan loo imaaday waa niila sheegay, waa xafladda lagu soo dhawaynayo ama mahadcelin loogu samaynayo Cabdul Xaaji, senator waa Garissa. Ma isla fahanay? Cabdul baan soo raacnay inuu dadka u mahad celiyo oona si fiican isu baratiin. Hadda wixii ka dambe keligiisa idiin imaani. Annaga markii uu noo baahdo inaan soo raacno, maan soo raacaynaa. Marka muhiimadda weyn taas way horta loo imaaday. Taasna maxay maaragtay ku suurtowda Cabdul inuu maanta senator noqdo? Midnimadii Samawada ay maanta tusiyeen ama dhex taallo. Markii shalay kursiga uu aabbahayna ka dhintay oo Cabdul lasoo qaaday, annaka haddaan isgarab orodno, Cabdul kursigan muuku fadhin. Samawada isu tanaasulay, mid buu ku noqtay. Waxay dhaheen kursiga duqa ka tagay wiilkiisa hala siiyo. Markaan inta ka tagne oo nala arkay midnimadayna, ayaa qolooyinkii kale walaalahayn Gaaris degnaayeen, Caawada, Cawlyahan, Soomaalidii kale, dadkii kale nala noolay Gaaris ay nagu soo raaceen. Marka taas ayaa keentay maaragtay in Cabdul senator noqdo. Midnimadaasna aan xoojinno. Midnimo maan wax ku gaaraynaa. Annagoo walaale gacmaha is haasanno, waxaan qabsan waayno annagoo kala tagna waxba ma qabsan karno. Marka taas midnimadaas laga hadlaayo ha laga dhaweeyo mar laba had iyo jeerba. Midda labaad, sidii halkan ay odayaasha ka dhawaajiyeen, maxaad ogsoonadeen inay buuq naga dhex jiray anigoo governor, soo maaha? Buuq weyn baa naga dhex jiray. Dagaalkana wuxuu ahaa maxaa weye? Dagaal Samawadal ani aan u dagaalay. Dagaal shaksi ma ahayn, ani waxaan dagaaltamay Samawadal aan u dagaalay. Waa wada fariisanne, wada hadal 2 bilood qaatay aan wada hadlaynay, hoos iyo kor aan ka wada hadalnay. Soo ma fahmin? Nabad baan soo qaatay. Ma fahanteen? Samawadal nabaddaas aan qaadanno aan soo qaaday. Yaa unu dagaaltamay? Ani ininkaan idin dagaalay. Col markaan ku jiray sabab Samawada aan ugu jiray. Haddana nabad egaan soo qaaday, sabab Samawada leehi aan soo qaaday. Nabaddaas senatagaan u keenay oo heshimiwaga meesha fadhaan u keenay, odayaashaan u keenay, waan qaadnay annakana. Marka nabaddaasna aan qaadanno. Governorgna salaanaan idinka wadaa, uu idin keeni, uuna nii imaan insha Allahu tacaala. Maca hadda ugu hore, shaqada ugu horan bilaabayna maxaa wey? Municipalityga Masalaan inaan howlgelinno, lacaga la geliyo, shaqo fara badanna ay ka soo baxdo insha Allahu tacaala, oo Samodal uu ka helo shaqa. Marka aan diyaarinno, dowladda hadda way dhisan tahay.
Doorasho maanta iyo berri looma dareerhayo, soo ma fahmin? Aan garab istaagno dowladda. Deyn fara badan oo Samawadal ka maqanaa jirtaa, waan ka wada hadalnay idan in deynta la bixiyo. Marka insha Allahu tacaala magaalada waa aftiimi, waan shaqaynaynaa. Haddaanan la dagaalin nabad lama gaaray, soo maaha? Samawadalna markaan dagaaltame waa ii garab istaageen. Ani runtaa idiin sheegi, si fiicanaa lii garab istaagay. Niman dhallinyarada garab taagnaayinaa jiraan, odayaal ii garab taagnaayinaa jiraan, dad odayaal oo meeshan gabanaga saaxiib ahaayeenoo maxaa jirta saaxiibnimadooda hataa si kale noqotay. Maxay u noqdeen? Samawadalnimo. Marka indhahan kala qaadno, haddana nabadaan soo qaadne. Hatuna shida na governor sahi. Dadaab aaran way ma maqasheen? Maneno iko mzuri. Marka insha Allahu tacaala governor idiin soo salaamay, waana idin keenaynaa. Bishan dhammaashada waa imaanaynaa, waanan ka soo hormaraynaa ilaa iyo Luuqona waan gaarin hadduu maya dhihin, hadduu Ilaahay maya dhihin. Marka hadal fara badan ma sii jiro. Maanta waxaan u imaanay senatorga inaan soo dhoweyno.